Waxaan u baahannahay marka inaan su'aal kale isweydiino cajiiba. Ma waxaa tahay waalid askari ah mise waxaa tahay macallin? Ayaa ka jawaab kara. Ragga Soomaaliyeed ma askar baa mise waa mucallimiin? Waa askar, waa askar. Waxaa fiicnaan lahayd inay hooyadu macallimo tahay, laakiin ayaan darridu yaziidu tiina billa waa markay hooyadiina noqoto maxay? Askariyad. Waxaad ii sheegtaan caruurta u dhaxaysa bayna jenaraal iyo gaashaanle. Nagu soo celine ku jeceliyaa. Waxaa idhi su-aasha waxay ahayd, waalidiinow, raggow, ma waxaan nahay askar ul wata, amar bixiya, waryaa fadhiiso, waryaa wax akhris, waryaa soco, waryaa imaqal, waryaa seexo? Kaas waa askari, kaas waa askari. Mise waxaan nahay mucallimiin murabbiyiina? Waxaan isku waafaqnay aabbayaalku inay yihiin maxay? Askar. Laakiin yaziidu tiina billan, goorta ay arrintu sii qoyeyso, shimbirtu baalluhu ka sii qoyayaan, dhoobadu ay sii qoyeyso, lugaha lala sii gelayo, waa markay hooyaduna noqoto maxay? Askariyad. Ayaduna xagga ay ka soo dharbaaxdo. Saa daraaddeed haddaanu waalidiin nahay Soomaaliyey, intay hor fadhida, intay dhegaysanaysa, intay dhegaysan doonta, waa inaanu noqonno mucallimiin murshidiin, waa inaanu noqonno, laakiin aan usha dhigno. Waa inaan usha dhigno, waa inaan usha dhigno. Haddii macallin la yahay, dhig usha, la saaxiib ilmahaaga. Ul wax laguma barto. Haddaad waalid tahay, dhig usha, dhig usha. Ul wax laguma barto. Wixii ul lagu bartayna waa liloobay. La saaxiib ilmaha, la fadhiisa ilmaha, dhiirigeli ilmaha, nacnacsii ilmaha, maxaa la ciyaarsii ilmaha, ka qosli ilmaha, soo dhowaysa ilmaha. Markaad soo dhowaysato, saaxiib la noqoto, wax walba uu kuu samaynaya ilmahaas. Khalad kasta oo uu ilmahaygu galo, ilmahaagu galo, waa fursad aad wax ku bari karto. Waan ku celinayaa, khalad kasta oo xaaskaagu gasho waa fursad aad wax ku bari karto. Khalad kasta, gabadhay, oo uu ninkaagu galo waa fursad aad wax ku bari karto. Labadiinoo laisku daray, khalad kasta oo ilmahaagu galo ma aha fursad aad ku disho, ma aha fursad aad ku canaanato, ma aha fursad aad ku ciqaabto, ee waxay kuu siinaysaa fursad aad raadinaysay oo aad wax ku barto. Ilmahaagii ayaa khalad galay. Khalad mujarad ilmahaagu markuu khalad galo, qaanad waxaa kuu furantay ah inaad maanta aad toosin karto. Nin wiil yar baa xanuunsaday oo Yuhuudi ah. Fursaddaas Nabigu sala Allah alay wasalam wuxuu arkay inay fursad tahay, wuu u tegey, islaamku u bandhigay. Wiilkii yarka ahaa aabbihiibuu kor u fiiriyey. Aabbihiina wuxuu yidhi, nabiga maqal, atic Abalqaasim, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxamadan rasuul Allah. Fursad ilmahaagii baad u yeeraysaa,